Maraya ma arkoona, waa sugoona bartee miyo waa kasoo dhinta bareefadaan ii soo diray intaa imaado waxaas aqli miya? Walaa dareenkay wuu fiican yahay, laakiin Koko Buul waan u xumeysnaa baasha.
Sidee?
Meeshan xabado like cariiri, amniga ma naga hubinino inkastoo.
Badanaa kasoo qayb gali doonaan oo kamid yahay martideena khaaska Asad Xaajiyow.
Koko xafladeeda waa ka imaanay, way dhamaatay. Inay qasmantaa la rabo, laakiin we fixed it, waa laga gaaray, gacmo xoog lahaa lagu qabtay. Finally waxay kusoo dhamaatay si fiican oo sharaf leh.
Hal mar jaanis siiya marka.
Aawe, aawe abaayo, kasigta gabadha xanuunsan, kasigta.
8 saacaan bareen, 8 saac bareen bal 11-kaa sii maraya ma arkoona, waa sugoona bartee miyo waa kasoo dhinta bareefadaan ii soo diray intaa imaado waxaas aqli miya? Walaa dareenkay wuu fiican yahay.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabteyda meel kastoo aad joogtiina, waa idin salaamay. Soo dhawaada idin leeyahay. 2000 ni gaarsii please, 2000 bes, 2000 i gaarsiiyo. Labadaanta wax yaraa nooga dhiman. Nabad iyo caafimaad iyo kheyr Ilaahay nuu gaarsiiyo. Subscribe isku saar. Sida roobka cunusas ha u da'a maanta, saas ha u da'a fiidiyoga. Aan ka yaabaan ku dhahay fiidiyogan. Soona dhawaada, horena laygu sii share gareeyo, hana laylaa gareeyo. Maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waxaa inaan ka hadlaa raba badanaa waxaan ka hadlaa arrimaha bulshada, soo maahan? Maanta waxaa rabaa inaan ka falceliyo Koko Buula shalay xalfadda 1-ka milyan ee dhigtay, sida loo galay shalay, sida loo galo. Waxaan ku dhahay kabtee ma aragtaa ka dhacday shalay meesha waa layskugu yimid. Gabadhii xalfadda laheeday loo dhigaya xalfadda irida meel kasoo gashay weys. Bilaahi calaykum Soomaaliya, xishooda, xishood ma lihidiina. Meeshii wax lagu sheegay, bismillah, meesha jannada maa lidinka tilmaamay? Waa intaasoo waxyar iska dhacaana meeshaas, intaasoo dad eh meesha iskugu tagay. Subxaan Allah. War haddii laydin ixtiraamo oo laydin dhahay xalfadeeda maan hiblaaye dhiceysaa, isku imaada, ma ilmihiina soo saarsanaysiin? Meesha ma iskugu tagaysiin? War ilaa Afgooye aa laga imaada, war intee u socotiin? Jannada maa meesha laydinku soo sheegay? Soomaaliya, xishood ma lihidiin. Haddii meesha laydinku wacin si sharaf inaa u tagtiin ma u fadhiisanaysiin? Shalay midda ka dhacda waa aragteen, stageka xataa waa la dumiyey meeshii, jom waa isku dhacday. Gabadhi fatika doon halaasee ka dambeeya idinka le. Waxaan ku dhahay dadka caanka ahna sidooda banaanba, dadka caanka eh, qofka qof caan eh horta Koko Buulo waa u mahadcelinaa, waana u hambalyeynaa. Waa gabar ixtiraam badan, maasha Allah. Intuu Ilaah ixtiraam u dhiibo dadka ixtiraamayso ha ahaatee, waxyaabo badan oo ka badanaya meesha ani iiga dhex muuqdo. Waxa iiga dhex muuqdaa waxay tahay dadka caanka horta oo Muqdisho ku noolaay. Horta youtuber magaalada Muqdisho horta wuu ku yaryahay, laakiin tiktokera aad ugu badan. Meesha dadkii caanka ah ayakaa qabsadeenba, ayakaa ku dhex dureeraan meeshii nidaam la-aan. Waxaan ku dhahay kaamir lala cararayo, waxaan ku dhahay mobile saas loo duubayo. Ma shalay waxaan ku dhahay horta meesha kabteyda ma aragta kadac, inkastoo aniga aan tegin, laakiin shaashadaha aan kala socday aan fiirinayay, dadkii caanka ahaay besaa meesha qabsaday. Dadka caanka, qof caan oo qof dadka shacabka eh oo ku xiran la raba inay oo la kulmaan masane ay arkaan, waxaa ka sokeeyo dadkii caanka ahaa. Saas u kala dudaa, saas u kala dudaa. Qofka maba la tusaayo, jaanisna maba loo siinaayaba. Ana horaan u sheegay, dadka caanka ee dadka kale waa iskala weyn yihiin. Waxa ay wax ku yihiin ee lacagta ku sameeyaanna waa ayaka. Marka inkastoo ay Koko Buul hadda ay tahay gabar ixtiraam badan oo shacabkeeda ilaa hadda u mahad celinayso, waa u mahad celinayso aan ku dhahay sida ay ugu soo qayb galeen, sida ay meesha iskugu yimideen. Waxaan ku dhahay aaday ugu mahad celinaysay. Ayadii xalfadda iskale shalay meelay kasoo gashay waysay irida in life inay soo gashay ee waxay dhahays: "Walaalayaal, waa nii baryaa, meel aan ka baxa isiiya." Halaas ixtiraam leh. Marka Soomaaliya, isku xishooda. Meeshii wax ladinka sheegay xalfadda, meesha xalfad oo waxaa aheeday oo 1 millionkeeda shacabkeeda ay ugu mahad celinayso oo iskugu imaadeen meesha. Jannadii jannada ma lagu qaybinooyo. Waxaan ku dhahay wax aad soo helaysa ma jiraan aan dhib ahayn, rafaad, qajajajajac meelahaasoo camal. Markay saasoo camal ee tahay, shaashadaha lagala socdaa maahane layskuma lugooyo. Maalinta Asxaajiyo soo degaya waa ogeedeen, dadkii shacabka meel ay ka arkaani waayeen, caankile isku gadaamay. Dadka caanka ahoo magaalada Muqdisho, isku xishooda. Dadka aa wax ku tihiin jaanis siiya, dadka aa wax ku tihiin jaanis siiya. Anigu waa la yaab dadkan caankeena, subxaan Allah.
Koko Buule fiidiyooyadeedii iyo Dayax Dalnuurshe asagana ka hadlayo oo dhahayo dadaa meeshaas dhibaato inay ka abuuraan rabeen, laakiin way haawaysay. Waxaas dhan waa idiin wadaagaa. Marka soo dhawaada idinle muuqaalkan hala like gareeyo. Like-ta waxay naga caawinaya inuu video meel dheer gaaro.
Tuuga xafladda aa imaada guys, xaaladda dejiya.
Hal mar ajaanis siiya marka.
Aawe, aawe abaayo, ka sigta gabadha xanuunsan, ka sigta, please sigta. Wada u baneeya, please, waan ii baryaa, u baneeya. 8 saacaan bareen, 8 saac bareen, bal 11 sii maraya, ma arkoona, waa sugoona. Bartee miyo waa kasoo dhinta, bareefada lii soo diray intaa imaado. Waxaas aqli miya? Walaa dareenkay wuu fiican yahay, laakiin Koko Buul waan u xumeysnoo baasha.
Sidee?
Meeshan xabado like cariiri, amniga ma naga hubinino. Inkastoo ogtahay 1 milyan oo dad inay haysato, haddana maxaa la sii rabay inay halkaas milyan oo like magaciisa meesha fariina u dhigtano. Anaga hadda baahiyaanaana saaka 5 saaca imaanano, $2 iyo 10 sent, 10 sent keenano. Beerta nabad weligeed intaana taganaa kula 1 door goli jirnay.
Koko xafladeeda waa ka imaanay, way dhamaatay. Inay qasmantaa la rabo, laakiin we fixed it, waa laga gaaray, gacmo xoog lahaa lagu qabtay. Finally waxay kusoo dhamaatay si fiican oo sharaf leh. Xaflad markaad dhiganaysiin, boqolka cameraman iyo dadkan caanka ah wareerka qabo iska dhaaf, sababtoo ah maslixii dhammaa oo muhiimka ahaa oo ugu weynaa gabadhii wuu ka jabay. Marka hadday rabti inay ku khudbayso, waxaana jebiyey shacab ma ahan, qof kale ma ahan, security ma ahan, maaragtaa heblaayo iyo hebel oo ay saaxiib la tahay oo kula famous baa nahay, influencer baa nahay, laakiin aanan xishoonayn baa meesha iska soo dulbuuxiyeen, fahamsan? Meesha dhan markii dambe oo kham isku dhacday.
iPhonekaas waxba kuu mataraayo, wuxuu tarmaro iPhone 12 dhammaad ah. Haddaa suuq geysa xitaa waxaa ku xiran Apple ID, wuxuu kuu taraaban. Haddaa keenta laakiin abaalmarinaa leedahay. Xarfaaney qofkii keena abaalmarinoo leeyahay. Waa maqashaa sooma? Furaha weliba, furaha muhiima, furaha qofuu ka maqan yahay qofkii keeno, wallaahi bilahi tala abaalmarinaa la siinaa. Su-aalo li weyn maaha. Haddaa laakiin intaa qaadato suuqa geyso, cid wax kaa siinaysa ma jirto. Xaasinimo adi ma hayo ee adi ma hayo. War wixii nin ragaa la siinaa lagu siinaa kee telefon.